Nolosha waqtiga.
Annaga sidii dee dumarka ula hadlaysaan ula hadlayna, caadi noogu waram, yaa la dagaashan tahay?
Aniga adiga fiiri, adiga Hindi iyo wax ka hadla, ana Cabdulla fiiri, inaan isku xadgudbin. Sida dumarka haddaad keento, sida lamida lagula hadlaa. Waxaan ku sheegaa, anigu fili Hindiya ma daawada baan ku yidhi. Nin nolol wata baan ahay, maalinkaan dhashay, maalinkaan qaan gaaray ilaa iyo hadda dee nin nolosha filimka Hindiga iyo waxaas dad baa daawada oo loogu talagalay dadka daawada ee guryaha guri joogta iyo birimegeyada, dadkaasaa dhaqan u leh, laakiin anigu ma daawana waxaas. Haddaan kuu sheegaya, horena ma daawan, dibna uma soo daawan doono.
Maya, maya, haddee maalmahan dee filim warku dee xantaa fule xantiisa ma mogaal, xantaada waa la socotaa. Aniga dee nin saaxiibkay tahay, private aan isku naqaanaa, xumaan iga geeya mati ma garan.
Wixii karaamaya.
Marka laakiin dee meel kale ila aadano jira, aan golo kala ila aade.
Kulama aadina, adiga sheekadii waxaad ka dhigtay maaragtay si
Yaa la dagaashan tahay? Yaa la dagaashan tahay? Qofka aa la dagaashan tahay ii sheeg.
Horta ani qof bini aadan oo maanta la dagaashan oo xumaan u haya ma jiro. Qof xumaan ii hayana inuuna jirin baan aaminsanahay. Hadduu yahayana hay cafiyo, haddaan u hayana qof kastoo aan maanta wax u geystan waaba cafiyey. Qof wax ii geystay ama qof aan maanta ugu seexanay ama qof aan dagaal kula jiro ama qabiil aan kula jiro horta ma jiro. Nin qabiil ma ihi, nin shakhsi oo dadka bareefad iskaga qabsadana ma ihi. Taa marka laga soo gudbo, waxa aan ku yidhi hadalka iga soo baxay ayo dagaal baan ku jira, waxa weeyaan iyo ani noloshadaan la dagaalasanahay. Noloshaan la dagaalasanahay markaan kuleeyahay, dee nin raga baan ahay, nin ragana hawluu leeyahay, shaquu leeyahay, waxbarasho kaluu leeyahay, hawlo adduun horumarin buu leeyahay. Dee waxa weeye isagoo cibaadadiisa hawlihiisa dhinac ka wata. Marka anigu waxaan kaala hadlayaa dee naftayda iyo hawlahayga kale ayaan wataa. Ma ihi qof maanta mashquulkan kale iyo arrimaha muraayad iyo xagga ku jajaban.
Dad baa waxaa ii soo qorayaan Balaag buu la dagaalay, ma run baa?
Anu gabdhaha lama dagaalamo, raggan baan la dagaalamaa, raggana dhulkaas qabanan baan la dagaalamaa.
Marka yaa gabar ah hortani waa adkaata wallahi. Dhigi Balaag baabaay waa la galay. Maxaa dhacay marka? Ma dagaal warkaa maxaa kala dagaalaysaa? Kaasi adduun iyo aakhira waxba kama ogey.
Kolley gabadh dee shukaansi rabtay bay ahayd. Shukaansi.
Ya.
Gabadh shukaansi rabtay bay ahayd, shukaansigina way weyday, boosku ka buuxaa.
Hadhow way kuwa ay dhihi doonaan kaas hawiyenimo ugu hiil. Warkaa ninkaana ii dhaama oo Ilaahay ugu ogyahay, runtaa ii sheegaya. Anigu ninkaana saaxiibkay waa qaadhaa, Ilaahay baa ku dhaartay.
Fiiri, qabiilka marka laga yimaado, nin Hawiyaa tahay, nin Daaroodaan ahay.
Wallaahi, wallaahi, ma adiga iyo Balaag, adiga iyo Balaag Dee nin caytamana ma tiide, maxaa isku kiin keenay?
She was dead 6 months later.
Sidaan ku sheegayba, gabadh shukaansi rabtay bay ahayd, shukaansigeediina uu dhammaaday. Ma fahanti? Waan soo afjaray.
May saasa dhihin. Horta waxaa la yidhi man tashabaha fa huwa minhum baa la yidhi. Qofka ha ku shaabihin manihii gabar ha ku shaabihin. Aniga walaalkayaa tahay, saaxiib meesha isla soo marnay, aniga Ilaahay iyo adiga og, saaxiibkayaa tahay. Lagama yaabo nin dee qabiilna ma tihid. Ogaantii qabiil kuguma ogeyn. Haddaadan hadda gelin ma garanayo. Dee TikToka maalin kastaa waa la karta, adoo sharaf laha soo gelay, adoo dhiiqaa inaa ka baxdaa dhici karta. Anuguba nin fiican baan ahay, ogaanta nin fiican mayno, Ilaah ku dhaarshay, ma nin xuna ahay?
Walaa nin fiican baa inagu dee laba qof oo maanta bareefad isku yaqaan baan nahay, waqti badan wada qaatay, dee cid naga sheegay maanta.
Marka intaa naga daysid gabadha intaa ku shaabad wax qalad ahoo gala, gabadh buu caadale, run miya?
Iyo horta waxaan dhaqan iyo caado toona loo lahayn oon ragga Soomaaliyeed u lahayn ayuu ila yimid, waajibkiisiina waan mariyey. Dee daaqado badan baan iska korayey, ubax iyo waxbuu soo tuurtuuranayey. Haddaan si saaxiibtinimo wax kugu warramo weeyaan. Marka waxa weeyaan dee dhowr jeer buu inanku iga soo daba koray. Dee ninkaas anigu qabiil ahaan maba aqoonin ba, isaga iska qabay wiil reer hebel baan ahay, laakiin anugu maba aqoonba, mana raadsan dadka qabiilada raadsan ma ihi. Intaa ka sokow dhowr jeer buu ubax iga soo daba tuurtuurtay. Oo maxaa kuu daran baan ku ninkaa la ii fariisiiyo, oo maxaad ku haysataa ninkan? Gabadh reerka iyagaabuu shukaansaday, gabadh kaluu kusoo labeeyey, waxa weeye hadiyad buu usoo diray, wax noocaasa ayuu ka hadlay. Waxaasna aana shaqadeeda ma ahayn. Marka waxa weeyaan wax dhaqan xumo ah ayuu aniga afka ila soo galay, dhaqan xumadiina waa la waajibkiisa unbuu maray.
Gabar reerkeena hoo shukaansaday urma dhihina. Hadda ninka dacaayada ka daayna adeer saas ma dhihin.
Baan ku daaraa.
Ha, ii daar, ii daar.
Iyo armay dadku wallahi hadday dadka isku raacaan waa ku daaray.
Wallaahi ii daar, wallaahi ii daar. War dadka ka bax, ii daar. Aniga taas haddayna waa saarayaabe, reerkaa baan ka saarayaa.
It was clean.
Maxay tahay gabar meeqaa gabar la kala shukaansanaya walaalayaa? Ma annagoo magaca nooga dheelaya?
No way, gabar maxay tahay? Gabar Daarood iyo Dir waa ishukaansadaa, maxaa qaldan? What happened?
There's no indication of any abnormalities. No lesions, no spurs, no rashes.
Those are screwed up. They're backwards. Do you guys know how much surgery it's going to take to swap them back?
What are you talking about?
Well, either she literally has two left feet or Left leg.
Haye, Mr. Deep Down, haye. Okay, waxaan kaa
Ka dhac bay ku yidhahdeen.
Ka dhacay dhaheena, dhegayso, sheekaan rabaa inaan ku sheego.
Maybe it was Jenny.
Ilaahay iga sarreeyo.
Horta sheekaan kuwa niyow, aniga horta niyow Aniga nadkaan aqaana.
Diida. Haye.
Munaafaqad iyo been iyo barabagaando iyo inta iyo qabiil iska dhici iyo waxaas aniga igu imaan maysid. Aniga ninaan aqaanaa tahay, Bisle Cumar Siyaad, nin si fiican aan u garanayaa tahay.
Sharafi karaama, qof maanta TikToka magacayga ka sheegi kara, rag badanoo maanta aniga igu xiga oo jifa aan igu xigo halkan hadda TikTok ku jira, wallahi in intaa tidhi in lagana odhan karin Isla Cumar Siyaad qofka oran kara
Qof bili-aadana intuu walaalnimo galo, intuu dadnimo leeyahay, inta Soomaalinimo ku jirto waa kugu jirtaa.
I read Colin's current
Ninkaa walaalkeeya asagu dee hadduu qalad galana, waxaan rabaa horta arrintiina inaan anigu dhex galo, aniga walaalkaa ah ay ugu ixtiraamto.
Real patient. It's from the trace I injected.
Mar dambana inaysu soo noqon baa ka shaqeynaya.
All normal.
Ma garan afaarahaagana la soo gelin.
Carly,
Nin odaya baa tahay, respect baa igu leedahay, xushmad baa igu leedahay.
Breathe.
Intaad Soomaali u gasho balaag uma galo. Markaan runta ka hadlo, Ilaahay baa og, aniguna waa ogahay, ma garata?
Raganimo.
Soomaali Nabi Maxamed intaad u gashay, horta nin raga dee waa kuu markaati furi doona, doqonna iska daa warkeeda. Marka qabiilkuna sidiisaba in adeer in laysku garto weeye. Qabiilku sometimes qabiilkaaga kuwa ah kuwaan ahayn oo kaaga fiican qabiilkaa jira.
She's stable.
Waa run.
Sent the fluid to the lab. It'll be
Maanta dad aad qabiilkooda uga fiican tahay.
You'll be happy to know Chase's mistake didn't cost
Anigana iga fiican yihiin qabiilkooda.
Oo dadkooda ehelkaa uga fiican tahay.
Exact.
Marka midda aan kuu sheegaya waxa weeye, Bislow, meeshaan waa laandheeraysaa adoonan carabkaagu dad gaarin meela cayin, maaragtay, weliba qabiilkaaga mid abtiyaan u ahay mugti mid saasaa soo hel artista u qorata, maaragtay.
Artista si fiican baan u garanayaa la jamaa.
Artista abtiyaa u ahay mugta horta.
Mayma ogi.
Waxaa la fahmi waaya, walaalow, Galmaax iyo Jidwaaq mee iska soo galeen aan fahmi waaye, iska guursaday.
Okay, iminkay soo socotaa kuwo kale oo seedinimo kale iyo gacalnimo kale hadda Cabdalla soo socotaa, ma fahantay?
Gabar Abgaala maalinkaa rooto anaa ku siinaya.
Maalinka rabta maxaa ka wadaa? Maalinka rabtida?
Maalinkaad hesho gabar Abgaala isu karsataan, anaa kugu nikaaxinaya, hal xaban xataa lagaama rabo.
Sharaf iyo karaama kaaga
Anaa kugu dari.
Masha Allah, thank you.
Laandheernimo. Marka ina adeerow, hool baan waday, khayr Allah ku siiyo saaxiibkay Bisle.